Allah u naxariistay Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cilmi, Doctor Burci, oo inta badan ka howlgeli jiray goobaha caafimaad ee deegaanada Puntland, dadkana ay uga iman jireen dhammaan geyga Soomaalida ay degto, oo shalay ku geeriyooday magaalada Garowe, ayaa lagu aasay maanta duleedka magaalada Garowe. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, bahda caafimaadka, wasiiro xilal uga soo qabtay Puntland, ehelada marxuumka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiirka hore ee caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Cawke, ayaa ka warbixiyay aqoontii u lahaa Doctor Burci.
Taariikhdiisa haddee lama koobi karo, wataa laga sharqaminayo inuu meel walba raad ku reebay. Anigu 2006 ilaa 2008 waxaan wada joognay Bakistan oo markaa UN ta u shaqaynaya, WHO, isna markaas takhasuska dhammaysanayay. Waxaan garanayaa habeen Doctor Yuusuf Xirsi, Allah u naxariistee, oo sariir saaranoo markaas xaaladiisu adag tahay baa aniga Doctor Khaliif Bila waxaan ugu tagnay, aanu leenahay soo booqanay. Habeenkaa waardiyuhu ku jiray, isagaa waardiyaha markaa isbitaalka Bakistan ku jiray. Hawshii uu hayeyna ummadaasoo dhan nin ay aad ugu riyaaqsan yihiin waa taqaanaayo ummadahaas qof madow usually waxuma ogola, laakiin aqoontiisii iyo dadnimadiisii iyo, maxaan ku rahdaa, mucaamaladiisii Bakistaanintu siday ugu shirsanaayeen oo wax uga dhegaysanayeen baad ka garan kartay.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay aaska Allah u naxariistee marxuumka ah ayaa jannadii Eebbe uga baryay inuu ka waraabiyo dhammaan eheladii iyo Soomaalida uu ka baxayna samir iimaan uu ka siiyo.
Waxaan ka tacsiyeynayaa oo tacsi tiiraanya iyo xanuun badan leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo naftayda iyo shaqaalihii ila shaqaynayey oo meesha in badan hadda joogto. Dhammaan waa uga tacsiyeynayaa. Dhakhtarka Allah u naxariisto, waa dhintay. Waan dul taagnayn intaas, 3 beri buu qandhanayey. Annaga aad buu noola fiicnayo, waa caafimaadaya waan islahayn, laakiin asagu wuxuu nagu yidhi, dhowr hadal buu nagu yidhi, ka kici maayo waa nagu yidhi. Waxa weeye qabrigii baa lay tusayaa. Annaga markaa uu noola fiicnaayo, xayi buu noo ahaa ilaa shalay galab casarkii wixii ka horreeyey, xayi buu noo ahaa.
Maantayto waxaan oran karaa tiirarka caafimaadku ay ku tirsanaayeen waddankan la yidhahdo Puntland ayaa tegey. Haddee wax kale oran mayna, Allah u naxariisto, janno iyo raxma Allaha siiyo, kitaabkiisa Allah midigta ka siiyo. Inteennan kaletana kolley waa ka wada tegaynaya, Allah inoo ka daba naxariisto.
Intii ka soo qaybgashay tacsidiisa iyo inta timid iyo inta ehelkaa dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa meel kastoo ay joogaan, reer Xaaji Cilmi, reer Cabdilla Diriir, reer Cilmi Jaamac, reer Jaamac Aadan, ehelka oo dhan, Soomaali weyn. Dhakhtar wuxuu ahaa, ma ahayn nin qoys, ma ahayn nin qaran buu ahaa.
Dhakhtarka Allah u naxariisto, dambigiisana Allah dhaafo, ceebtiisa Allah asturo, qabriga Allah u waasiciyo, kelimadda xaqa Allah ku sugo. Ha loo soo duceeyo hadda iyo mar kastaba ha loo soo duceeyo. Marka la tukanayo, la sujuudsan yahay, ha loo soo duceeyo. Nin wanaagsan buu ahaa inta aniga ka aqaano.
Dhakhtaroo wuxuu ahaa aad iyo aad uu dhakhtarnimadiisa ku fiican, habdhaqanka ummadda bulshada kula dhaqan, meel kasta oo tago laga jeclaa. Nin Ilaahay yaqaano, diintiisana ku xiran oo ilaashadana waa ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabsho, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo. Intii uu ka tegayo wasaaraddii iyo Puntland oo dhan iyo ehelkiina samir imaan laha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Doctor Burci jannadii Firdowso Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dadka Puntland iyo Soomaaliyeed buu ka dhintay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannadii.
Doctor Burci maalmihii u dambeeyey waxa uu ku xanuunsanaa magaalada Garowe, waxaana geeridiisa ka hor Garowe ku sugnaa bukaano badan oo u yimid dhakhtarka, balse aan nasiib u helin in ay naftu ku sinto. Lama oga inuu u dhintay cudurka coronavirus iyo in kale, dowladdu ilaa iyo haatan ma xaqiijin. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.